Deegaanadeennii iyo dadkeennii xor nooga dhigay, cadowgiina jebiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada deegaankan Gaaleef oo aan galabta joogno, oo cadowgii haystay dhowr iyo toban sano, 15 sano ku dhowaad, iska saaray oo soo ceshtay dadnimadoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadii ay lahaayeen, maantana xor ka ah cadowga argagixisada ah ee khawaarijta ay gacnahooda isaga xoreeyeen. Bahda meeshaan fadhido waa bah culummo ah oo la yidhaha reer Maxamed Muuse u malaynaa, saas soo maa? Deegaano ballaaran oo bahdan degtaan soo marnay oo guddoomiyahana soo marsiiyey, Raagaceelle, meel la yidhaahdo Geyf, Gaaleefo haddaan joogno, War Ciise iyo War Dhagax oo aan soo marnay, intaba waa xor. Deegaan idiin haray maa jiro oo Al-Shabaabku idinka haystaan? Kulli waa xur, soo maa? Dhammaan waa xor, hal taakoo la haysto ma laha. Alxamdulilaah, aadaa taas idinkaga mahad celinaynaa. Waanu ku faraxsannahay galabta idinkoo xura inaan idinla kulannay oo sharafkiinii soo ceshtay, cadowgii gacnihiina ku cadaabay, dalkiinay dadkiinana xor idin yihiin. Mar haddii deegaanadiinnii hal deegaan oo cadowgu jooga uusan jirin, maxaa xigoo la samaynaa marka? Soomaalidu waxay dhahaan halay heliddaa habeen loo leh ayaa ku hayn kara. Maxaana laka rabaa deegaanka aan xuraynay inuusan cadowgii dib ugu soo laabanin. Waa ognahay cadowga ma laha awood uu maanta dib ugu soo laabto, laakiin maxaa la ilaalinaa? Cadowgu weli wuxuu damacsan yahay farsamooyin kale inuu isticmaalo. Farsamooyinkaas maxaa ka mid ah? Inuu annaga dhexdeenna isku keeno diro, inuu yidhaha reer hebelow, reer hebel maa idinka raaya, reer hebelow ceelka hebel ahaay oo reer hebel ka duugteen may qodi karaan, reer hebelow dhulkii daaqsinta ahaay oo meeshaas ahaayo idinka roob idinkugu degee da'ee dadkan kale maxaa ka galay, maa ka ceshataan? Muxuu rabaa markaas? Wuxuu rabaa inaa intaa isdishaan, awooddiina wiiqanto, cadowguna markaas idinkoo idinku isbaabi'iyey oo geeda ku kala jiro oo dib idinkugu soo laabto. Taa ma aqbali karnaa marka? Arrintaas farsamada ah ee cadowga isticmaalaayo oo walaalaha wada dega wada dhashay isugu diraayo aan ka digtoonaano awalan, deegaankeenana aan ka ilaashanno. Lambar 2 maxaana laka rabaa? Lambarka labaadina laka rabo waxa uu yahay in aan yacnii iyaduna aan ku dadaalno midnimada iyo walaalnimada iyo isku turka. Haddaan mid la ahayn oo ii cun ii cun la dhehaynin, dhibaataa imaanaysa. Midnimadaas iyo amnigaasoo la ilaaliyo marka waxaa ka dhalanaysa in bulshadu ay heegsato horumarkii ay u baahneed. Deegaanadan waxay u baahan yihiin ceelal. Guddoomiyihii hadda waa soo bilaabay, wuxuu keenay deeq uu ka soo qaaday dowladda dhexe. Mashaariica ku soo xigta, kuwa dhismo iyo ceelal intaba in laga faa'idaystaa la rabaa oo diyaar garowdaan feeska labaad. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa. Waxa ugu horreeyo oo bini aadamku leeyahay waa atamkiin fi lardi, inuu dhulku ku nagaado, ku xasilo. Maxaa lagu xasilaa? Amni. Deegaankan weyninka badan leh oo Ilaahay idin siiyey, haddii laba ka mida oo isnacab ee idinku jirto, ma ku noolaan kartaan, idima deeqo. Laakiin hadda halaha aan taagannahay, tirada aan la egnahay, wuuna deeqaa markaan is jecelnahay, laakiin dhulka aan soo tiriyo o dhan idima deeqo markaas. Marka waxaan rabnaa in midnimadaas aan ilaalino, cadowga uusan dib noogu soo noqonin, horumarna aan hiigsanno, dowladda aan garab u noqonno, statekana aan garab u noqonno. Waxaa Ilaahay idin siiyey guddoomiye yacni deegaankiisii, deegaanka Soomaaliya deegaanka ugu ballaaran oo la xureeye waay. Inta la xureynayana ciidamaduu daba taagnaa.
Haddana weli wuu dhex wareegaa. Muxuu dhex wareegaa? Wuxuu kor meerayaa in dadkii laga xureeyay ay ku soo laabteen iyo in kaleeto. Waxa ugu dambeeya marka idinkaga dardaarmayo waxay tahay, inkastoo aan isleeyahay maxaa Muuse uma baahna dardaarankaas, shirib horeo waxaa jira la leeyahay dhurwaayiga waa dhaqaajinee dhilqaasa dhabta noolayaal. Shabaab waa la dhaqaajiyey, soo ma? Dadkii ku fikirka ahaa aawen? Kuwii deegaanka la shaqay jira aawen? Kuwa xoolaha idinka qaadi jira aawen? Dhilqahaas iska ilaaliya. Inta dhilqahaasi guriga kuugu jiro oo ilmo adeer aa ka dhiganayso, oo ina aaya aa ka dhiganayso, oo ina hooyo aa ka dhiganayso, oo ehel iyo raxaan ka dhiganayso, cadowgu kaama foga, jabka uu kuugu jiraa. Ballan ma tahay maadaama khawaarijtii aan sifeenay dhilqihii inaan buufino? Dhilqaha ha la buufiyo, yaan dhilqa lagu arkin deegaankan. Aadaan u mahadsan tihiin. Xilli galabaha la joogaa oo qorax gaab ah, saasaana noo ballanay insha Allah.